Mahad kadib, waxaan u mahad celinayaa dhammaan martida sharafta leh ee kala duwan ee ka soo qayb gashay madashan quruxda badan ee ay ku qalin jabiyeen 400 oo ka mida dhallinyarada Jamhuuriyadda Somaliland ee dhammaan degmooyinka caasimadda Hargeysa ku nool oo muddo baranayay dastuurka, shuruucda ka farcanta iyo wadaniyadda. Waxaan u mahad celinayaa wasiirka arrimaha gudaha ahna guddoomiyaha xisbiga Kulmiye, wasiirka howlaha guud, wasiirka cadaaladda, dhammaan agaasime waaxeedada wasaaradda xiriirka golayaasha iyo arrimaha dastuurka, dhammaan howlwadeennada kala duwan ee wasaaradda xiriirka iyo arrimaha wasaaradda xidhiidhka golayaasha iyo arrimaha dastuurka ee muddo dheer ku howlanaa inay maanta hawshan halkeeda soo gaadho, dhammaan dhallinyarada isgaadhsiinta iyo saxaafadda ee wasaaradda xiriirka golayaasha iyo arrimaha dastuurka, dhammaan dhallinyarada saxaafadda kale ee kala duwan ee maanta inala joogta, oo saaxiibka weriyuhu ka mid yahay isagoo dhallinyaro ah inuu goobaha waxa weeyaan tanoo kale ah runtii wax badan aanu isugu nimin waqtiyadii aan joogay wasaaradda kalluumaysiga ama wasaaradda waxbarashada ama wasaaradda xiriirka golayaasha iyo arrimaha dastuurka. Aad baan isagana si gaara ugu mahad celinaya. Intaa kadib, anigu wax badan odhan maayo, maxaa yeelay maanta idinkaa macallimiina, idinkaa ugu aqoon badan dastuurka iyo shuruucda iyo wadaniyadda iyo waajibaadka idin saaran iyo ka ummadda kale saaran ee aa u adeegaysaan marka aad adeeg u qabanaysaan kala duwan. Sidoo kale waxaa idinku filan mas-uuliyiintii halkan ka hadashay talooyinkii dhaxalka ahaa ee ay idin siiyeen, oo aan qabo sidaan dhaqankiinna ku aqaano inaad weereynaysaan. Anigu halkan maanta waxaan u taaganahay farxad, sidii aabbe oo kale ubadkiisii iyo carruurtiisii oo in badan wax soo baranaysay maalinta ay qalin jabinayaan. Waa og tihiinoo waalidku hawl kastoo uu hayaba uu ka soo qayb galaa ubadkiisa qalin jabintiisa. Markaa wiilal iyo hablaba aniga waa carruurtaydii maanta oo aan ka soo qayb galayay. Mar labaad waxaan aad iyo aad si gaara ugu faraxsanahay uguna mahad celinayaa dhallinyaradan oo da'yar sidii xilkasnimada lahayd ee xulashada lahayd ee xurmada lahayd ee muddadii ay waxbaranayeen ay macallimiinta waxbaraysa iyo howlwadeennada wasaaradda iyo mas-uuliyiinta wasaaraddaba ay runtii waxa weeyaan ula shaqeeyeen ee casharadooda u soo xaadireen, iyagoo si voluntary ah oo doorasho ah oo daljacayl ah oo dadnimo ah ay iyagu doorasho ku yimaadeen inay wax bartaan. Taana waan uga mahad celinaya, waana ku hambalyeynaya. Sidaynu wada ognahay, aqoonta uu muwaadinku u yeesho barashada dastuurka iyo shuruucda iyo wadaniyadda ayaa fure u ah iyo muftaax horumarka uu qaran yeesho. Waan idinku celinayaa mar labaad, barashada ay muwaadiniintu u yeelato dastuurka iyo shuruucda Iyo wadaniyadda ayaa fure iyo muftaax u ah horumarka uu qarangaadho. Ujeeddada aynu u aas-aasnay xarunta barashada dastuurka iyo wadaniyadda oo aynu u adeegsanay xeerka 34 ee dastuurka, 128 ee dastuurka, waxay ujeeddadeedu tahay inay kobciso aqoonta iyo fahanka loo yeesho dastuurka, shuruucda iyo wadaniyadda. Waxaa runtii farxadiia oo aan idinka mahad celinayaa maanta xag Ilaahay inay kaga beegantay in xil kale oo culus madaxweynuhu ii magacaabo oo ah wasaaraddii diinta iyo Awqaafta oo aada u culus, ha yeeshee ay ku soo beegantay xaflad dhammaystira oo bisha 15-keedii ah oo aynu ku khatimayno geedi socodkii dhallinyaradii 400 ahayd ee soo baratay dastuurka wadaniyadda barashadeeda. Labadaas inay iswaafaqaanna taasina farxad bay i tahay. Waxaan kaloo idiin sheegayaa, inkastoo aan ku magacaabanahay wasaaradda diinta iyo Awqaafta, Ilaahayna aan ka baryayo, idinkana aan idin weydiisanayo inaad iigu ducaysaan in Ilaahay igu asturo, maxaa yeelay kitaabka Ilaahay iyo sunnuhu waa wixii ugu sarreeyey ee samada laga keenay, mas'uuliyaddeeduna waa culus tahay. Raggii hore iga horreeyeyna waa garanaysaanoo Ilaahay ha ka abaal mariye, dad waxay ahaayeen ehelkeeda. Sidaa daraaddeed taana waxaan idinka codsanayaa, idinkana ducadiinnana waan idinka codsanayaa, waana idinka mahad celinayaa soo dhoweynta iyo sagootiga labadaba maanta isku beegmayna waa idinka mahad celinaya. Qodobka ugu dambeeya waxa weeye, aada ii dhegaysa, ma kala foga wasaaradda dastuurka iyo golayaasha iyo wasaaradda cadaaladda iyo wasaaradda diinta iyo Awqaafta. Waa wasaarado si gaara u wada shaqeeya. Waxaynu insha Allahu bilaabi doonaa, maadaama aad dastuurkii iyo wadaniyadiiba barateen, inaynu samayno brogram aad ku baranaysaan diinta Ilaahay subxaana wa tacaala inoo soo dejiyey oo aynu ka wadaagi doonno sidan oo kale inaynu ka qalin jabinno, maxaa yeelay maadaama ay diinteennuna tahay ta ay qof kasta gaar waajib ugu tahay inuu aqoon u yeesho oo uu barto. Sidaa daraaddeed waxaa runtii farxadii ah mar labaad iyo mar saddexaad oo aan aad iyo aad iyo aad ugu mahad celinaya agaasimaha guud ee wasaaradda xiriirka golayaasha iyo arrimaha dastuurka iyo dhammaan agaasima waaxeedada iyo howlwadeennada oo si xilkasnimo ah hawshooda runtii u gutay, idinkuna aa markhaati ka tihiin. Mar labaad waxaan u mahad celinayaa macallimiinta iyo garyaqaanada soo dejiyey manhajka aynu ku dhaqanno ee waxbarasho iyo macallimiinta fulisa oo in badan wakhtigooda u huray inay hawshaa halkeeda keenaan. Arrintani waa arrin aynu uga mas'uulahay qaranka oo dhan. Waxaan rajaynayaa inaad weelayseen oo xambaarteen, idinkuna ku dhaqmi doontaan, ummaddana ku dhaqi doontaan haddii Ilaahay ka dhigo. Markaasay yeelan doontaa midhaha aynu ka doonaynay iyo macnaha aynu u samaynay Wasaaraddu ay u samaysay xarunta barashada dastuurka iyo wadaniyadda. Waxaan idin leeyahay, anigoo waalid ah, waxaan leeyahay guuleysta, hore u socda, waxbarashada sii wada, qarannimada ilaaliya, midnimada xoojiya, qabyaaladda kula dagaalama, wixii aad barateen kula dagaalama, horumar u jihaysta, gacmaha isqabsada. Waxaa gaari doontaan waxa weeyaan wax wanaagsan baa waddankeenna ka soo iftiimaya, maadaama Ilaahay la siiyey resource fara badan, idinkoo kaana idinku mudan u ah oo insha Allahu waxa weeyaan xaqiijin doona soo saaridiisa.